Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 21 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii maanta ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya iyo xaaladahoodii ugu dambeeyey caawa, cidda guusha la hoyatay iyo kooxda TPLF-ta oo war la yaab leh kasoo saartay dagaalkii maanta ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Ilaa iyo hadda inta ku dhimatay iyo weliba ciidamadu halka ay ilaa iyo hadda kala joogaan ayaan soo qaadan doonaa. Mid ka mid ah webiyaasha mara waddanka Kenya oo laga soo saaray meydad fara badan iyo cabsi xooggan oo taagan, iyo booliska waddanka Kenya oo war ka soo saaray ayaan soo qaadan doonaa, iyo xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, sidaad horey ula socoteen, maanta waxaa dagaal xoog badan uu ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya, iyo weliba kooxda TPLF-ta oo iska caabin xoog badan ku sameyneysa ciidamadaasi huwanta ee doonaya inay qabsadaan gudaha deegaanka Tigreega. Waxay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya goobahaasi ay sheegayaan in caawa uu dagaalku qaboobay, balse maanta uu dagaal khasaaro badan geystay uu ka dhacay meelo kala duwan oo ku yaala deegaanka Tigreega, islamarkaana ay ciidamada huwanta ah weerarkaasi ku qaadeen iyo weliba ciidamada dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Dhanka haddii aan eegno Axmaarada, waxaa ka dhacay dagaal aad u xoog badan oo deegaanka DRK ayaa la isku helay, islamarkaana ciidamada dowladda ayaa aagaasi weerar culus ku qaaday weliba kooxda Fano, kuwaasi oo la sheegay inay caawa guud ahaanba ay qarka u fuuleen inay la wareegaan magaaladaasi DRK oo ay horey ula wareegeen kooxda TPLF-ta maalinimadii shalay ahayd, balse ay ciidamada dowladdu kusoo rogaal celiyeen. Inkasta oo weli aanay kooxda TPLF-ta magaaladaasi ka wada bixin, haddana waxa ay xoguhu sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kooxda Fano ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaaladaasi DRK, islamarkaana difaacii kooxda TPLF-ta ee maanta ay ka difaacaysay magaaladaasi ay kasoo baxday oo ay kooxahaasi Fano iyo ciidamada dowladdu ay horumar ballaadhan halkaasi kasoo sameeyeen. Dhinaca kale, galbeedka deegaanka Tigreega ah, deegaanka lagu magacaabo Humera, ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya weliba kooxda TPLF-ta, waxaana aagaasi ka qayb qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca ee dalkaasi Itoobiya iyo ka Eritreaba. Waxaana guud ahaanba ay wararku sheegayaan in aagaasi kooxda TPLF ilaa iyo hadda loo mari layahay, inkasta oo dowladda iyo waddanka Eritreaba ciidamadiisu ay sheegeen in horumar ballaaran ay ka gaadheen dagaaladaasi iyo weliba furintaasi galbeedka deegaanka Tigreega ku taala, islamarkaana xigta dhanka xuduudka waddanka Suudaan iyo Itoobiya. Dhinaca kale, kooxda TPLF waxay sheegtay war ay soo saartay in waddanka Eritrea uu kusoo duulay deegaanka Tigreega, islamarkaana guud ahaanba waxa ay sheegeen islamarkaana ay ku dhawaaqeen kooxdaasi TPLF-ta in duulaan culus uu kusoo qaaday waddanka Eritrea deegaanka Tigreega, islamarkaana ay doonayaan in ay burburiyaan deegaankaasi Tigreega iyo weliba dadka ku noolba. Maaha markii ugu horreysay kooxda TPLF ay sheegto in ciidamada waddanka Eritrea ay duulaan kusoo qaadeen gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka mid ah dalkaasi Eritrea ay xilligan gudaha u galeen deegaanka Tigreega. Balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in xilligan waxaa kusoo beegay ay tahay in kooxda TPLF-tu ay doonayso inay maqashiiso wadamada reer galbeedka duulaankan haatan ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday, islamarkaana ay doonayso inay kusoo afjarto kooxdaasi TPLF-ta si ay garab iyo gaashaan uga hesho waddanka Mareykanka oo guud ahaanba ay lagu xaminayay in uu garabka saari doono kooxdaasi TPLF haddii ay dowladda Itoobiya diido waanwaanta iyo wadaxaajoodka la doonayay in lagu soo afjaro colaadda waddankaasi Itoobiya ka taagan. Dhinaca kale, waddanka Masar ayaa la sheegay in isaga laftiisu uu doonayo inuu ka qayb qaato colaadda waddanka Itoobiya, islamarkaana uu kooxda TPLF-ta garab siiyo, walow ay xogaha qaarna tilmaamayaan in safiir cusub loo magacaabay waddankaasi Masar, islamarkaana uu gaadhay halkaasi oo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga ama waraaqaha guud ahaanba safiirnimo ee safiirka ka socda waddankaasi Itoobiya ee fadhiisan doona magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxaana arrintaasi la sheegay inay muujinayso in xiriirka labada wadan uu weli fiican yahay, islamarkaana aanay jirin xiriir la isku jaray iyo colaad laga qayb qaadan karayo oo wadan wadan kale uu gudihiisa kaga shaqeyn karayo, haddiiba ay jirto xiriirkii diblomaasiyadeed. Ilaa iyo haddana aanay jirin xiriir diblomaasiyadeed oo go-an oo labadaasi dhinac ay ku kala tageen.
Waxaa beryaba maqnaa guud ahaanba xiriirkaasi diblomaasiyadeed oo dowladda Itoobiya wax safiira uma aysan magacaabin waddankaasi Masar, kadib markii xiriirka labadaasi wadan uu maro marka ka dambeysa kasii darayay, iyadoo arrintaasi ay keentay webiga Niil oo ay isku hayaan labadaasi dhinac. Dowladda Itoobiyana ay biyo xidheen weyn ka sameysay, halka Masarna ay diidan tahay in biyaha webiga Niil xaddiga ugu badan ay qaadato waddankaasi Itoobiya. Balse haatan weli waxa ay wararku sheegayaan in ay xiriirka diblomaasiyadeed ee labadaasi wadan aanu weli go'in. Si kasta oo ay ahaata, waqooyiga waddankaasi Itoobiya dagaal ka socda waa uu bilaabmay, islamarkaana dowladda Itoobiya duulaankii cuslaa ee muddada dheer ee qorsheynaysay maanta ayuu si rasmi ah u bilowday, islamarkaana waxaa la filaya inuu halkaasi kasii socon doono. Aagga haddii aan eegno danka Canfarta, waxay xoguhu tilmaamayaan in maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay aaggaasi ku sugan yihiin, balse ilaa iyo hadda weerar xooggan oo ay doonayaan inay ku galaan caasimadda Makale aanay qaadin. Waxaana xogaha aan helnay ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya haatan aanay ku degdegi doonin la wareegista magaaladaasi weyn ee Makale, islamarkaana ay dooneyso dowladdu inay la wareegto magaalooyin kale oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana ka mid ah magaalooyinka haatan diiradda u saaran dowladda Itoobiya, sida xogaha aan ku helnay, magaalooyinka Aksum iyo magaalooyin kale oo ay Adigrat ka mid tahay. Sidoo kale waxa ay dowladda Itoobiya dooneysaa in kooxdaasi TPLF-ta laga soo saaro deegaanka Axmarada oo aaggaasi laga xidho, islamarkaana furimahaasi kala duwan hal mar weerarkaasi lagu ekeeyo magaalada caasimadda ee Makale. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Kenya. 7 meyd ayaa laga soo saaray webi ku yaala ama mara galbeedka Kenya, halkaasi oo u dhow deegaanka 2 sano ka hor laga soo saaray tiro meydada. Meydadkan oo laga soo saaray webiga 2 bilood ka hor, sida laga soo xigtay warbixinta boolisku ay arkeen saraakiil ka tirsan goobta lagu kaydiyo meydadka ee Yala. Lamana aqoonsan meydadkan xilli lagu wado in baadhitaan lagu sameeyo. Waxa ay ka dhigan tahay in tan iyo bishii January webiga laga soo saaray in ka badan 30 meyd. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in shacabka ku nool deegaanka ay cabsi ka muujiyeen meydadkan aan la aqoon ee laga soo saarayo webiga. Booliska weli kama aysan hadlin arrintani. Waxaa walaac laga muujiyey dhacdooyin la xiriira meydadka laga soo saaro webiyada Kenya. Sanad ka hor ayay ahayd markii 11 meyd laga soo saaray webiga Tana River ee mara bartamaha magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaana guud ahaanba hay'adaha xuquuqda insaanka u dooda ay sheegayaan in arrintaasi ay walaac xooggan abuureyso, loona baahan yahay in dowladda Kenya ay baadhitaan rasmi ah ku sameyso arrimahaasi iyo weliba meydadkaasi walaaca gelinaya dadka shacabka ah ee ku nool waddanka Kenya. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, waxaa xalay Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Maxamuud Mursal Borow oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa dhaawac culus hore uga soo gaadhay qarax lala beegsaday magaalada Muqdisho 2018-kii, balse uu ka badbaaday inkastoo saameyn weyn uu ku reebay, wuxuuna mar kale ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey ehelkiisa, iyadoo ay tacsi u direen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo weliba dad kale oo kala duwan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.